Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland, dowladda federaalkana ay u magacowday 2025 dabayaaqadeedii inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo, ayaa haatan waxaa uu u wareegay, sida xogaha ay xaqiijinayaan soo baxaya, dhinaca Jubbaland.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbada noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: xaaladda kacsanaan ah ayaa ka taagan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada uu ka arriminayay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayeysa inay tallaabooyin qaado xilli ay si weyn isu soo tarayso wararka ku aadan in Cabdirashiid Janan uu ka goostay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna wareegaya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, kadib muddo dheer oo uu kala shaqaynayay howlaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doonaysa inay ka fuliso gobolkaasi Gedo. Dowladda Kenya oo si cad u caddaysay inay garab taagan tahay maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmaha soo socdana waxaa lagu wadaa magaalada Nairobi inuu ka qabsoomo shir weyn, kaasoo looga wada hadlayo xaluhelidda iyo dabirsiinta loo sameynayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan. Magaalada Nairobi hadda waxaa sii gaaray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, halkaa lagu wado maalmaha soo socdana halkaas inuu gaaro Cabdirashiid Janan oo weli ku sugan gobolka Gedo. Dhinaca kalena, xiisad kacsanaana ayaa weli ka taagan deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada PNPF iyo sidoo kale ciidanka BSF ayaa howlgallo culus ka wada deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Mudug, Bari iyo sidoo kale Nugaal, iyadoo xiisada kacsanaanta iyo qabanqabada u eg mid coladeed ay weli ka taagan tahay magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ayaa sheegay inaysan ilaa iyo hadda jawaab waafiya oo ku filan maxaabiista laga hayo iyo sidoo kale gaadiidka ciidan ee laga hayaba aysan hayn. Sida muuqatana, Siciidani uusan marnaba doonayn inuu gawaaridaas uu si nabada ku soo celiyo. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay qaadayaan go-aan lama filaan ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan. Waa hagaag, aynu gudagalno qodobada kala duwan ee warbixinteenna. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka soconayay qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirweynaha lagu qabanayo magaalada Nairobi, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya Cabdirashiid Janan oo doonaya inuu isaga laabto go-aanadii uu hore ugu taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dibna ugu laabto dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya madax kala duwan oo ka tirsan ayaa si weyn uga shaqaynayay muddooyinka ugu dambeeyaba arrimaha ku aadan sidii laysku fahamsiin lahaa Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna muuqataa wadahadal dheer kadib in lagu guuleystay in Cabdirashiid Janan laga soo saaro halkii oo ku jiray, taasoo ahayd shaqada uu ka hayay gobolkaasi Gedo una qaabilsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay doorkeeda qaadanayso ku aadan dhexdhexaadinta iyo sidoo kale xaluhelidda xaaladda gobolka Gedo, si looga fogaada, ayay dhahaan, in halkaas colaad ka dhacda ay saameyn ku yeelato gudaha dalkooda. Dagaalkan kii ka horreeyey ee halkaas ay isku dagaaleen Raaskamboni ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa saameyn weyn ka soo gaartay dhinaca dalka Kenya, kadib markii askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isaga cararay goobta dagaalka Raaskamboni ay galeen xuduudka ay leeyihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay sheegtay inaysan marnaba iyagu doonayn in xiisad colaadeed oo madhamaato ay ka dhacdo xadka ay la wadaagaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee dhinaca Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo muddooyinka ugu dambeeyaba si weyn uga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqanaya mid isaga fogaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha ku gadaaman ayaa sheegaya in dowladda iyo Cabdirashiid Janan ay isku fahmi waayeen deegaanada looga baahnaa inuu gacanta ku dhigo, waxaana ay muuqataa in Cabdirashiid Janan uu ku fashilmay socodsiinta iyo sidoo kale howlgelinta Ciidamada oo halkaasi ku hayo, taasina ay keentay inuu ku ekaado oo keliya degmada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo ayaa la xaqiijiyey in dowladdu ay hadda dooneyso inay booska u baneynaya Cabdirashiid Janan ay u magacowdo sargaal kale, kaasi oo wax badan ka qaban doona deegaanadaas, howlgal culusna uga fulin doona dowladda federaalka ee Soomaaliya sida laga rajaynayo. Laakiin xogta deegaanka ayaa xaqiijinaysa in mas-uulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay geyso booska Cabdirashiid Janan uusan ahayn shaksi saameyn badan ku leh deegaanka, wax badanna ka qaban karaya, sidaas daraaddeedna ay xaaladdu keeni karto mid mar kale hawada isku shareerta. Dhinaca haddaanu aadno Puntlandna, waxaa weli ka cadsan xiisadaha culus ee halkaasi ka taagan. Magaalada Boosaaso waxaa weli xiisad adag u dhexeysa ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa PMPF oo ah ciidanka awood leh oo ay leeyihiin maamulkaasi Puntland. Ciidanka BSF ayaa ku daba jira howlihii cuslaa ee muddooyinka ugu dambeeyey u dhexeeyey iyagii ciidanka Daraawiishta, waxaana BSF weli laga haystaa maxaabiis, askar iyo sidoo kale gaadiid ciidan oo dhowaan looga qabtay isweerkii laga qabtay xilli ay marayeen ciidanka BSF halka lagu magacaabo Laag oo duleedka magaalada Boosaaso. Arrintaas ayaa si weyn saameyn u yeelatay xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyana maanta waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana, mana jirto ilaa iyo hadda ciidda ku howlan xaluhelidda xiisadaha colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Mudug, Bari iyo sidoo kale Nugaal. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo kulan ballaaran yeeshay hameenkii xalay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda deegaanka, laguna dhiirado in qaanada nabadda xaggeeda la isla aado halkii qaanada colaadeed la isla aadi lahaa. Odayaal dhaqameedka ayaa guud ahaantood muujinaya dareen culus, kaasoo ay ka matalayaan xaaladaha adag ee ay suurtagal tahay in xilliga kan ay kala gey karto bulshada ku nool guud ahaan deegaankaasi gobolka Mudug. Xaaladda kacsanaanta waxay sidoo kale ka jirtaa degmooyinka Galdogob iyo sidoo kale Jariiban oo guud ahaantood laga dareemaya iyana dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland oo ay ku wada sugan yihiin xeryaha. BSF ta ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo culus saacadaha soo socda, ayna qaadayso tallaabo ay jawaabteedu tahay gaadiidka iyo maxaabiista looga haysto deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxay sidoo kale sheegeen in odayaasha dhaqanka oo dhowr maalin oo hore u qabtay ballamo ilaa iyo hadda aysan jirin wax isbedelaya, xogta iyo xuraanka ay hayaan ay u muujinayso in xilliga kan uusan marnaba dooneyn Siciidani inuu si toosa oo dhib la-aana ku soo daayo askarta laga hayo BSF iyo sidoo kale gaadiidka faraha badan ee ku dhowaadka 10-ka gaariya, kuwaas oo looga qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay halka lagu magacaabo Laag. Magaalada Garowana waxaa ka soconaysa qabanqaabada 1da Agosto, xilli ay halkaas sidoo kale ka taagan tahay xiisada colaadeed oo taasi oo u muuqata mid hab hoose u soconaysa. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa weli kala taagan oo ilaa hadda aysan jirin maslaxo la isku fahmay. Waxay arrintaasi muujinaysaa dareenka adag ee u baahan in si dhab ah looga howlgalo loogana bedelo xaaladda amniga ee deegaanka. Bal aan ku hakanno waraysiga aada bilowga hore maqasheen oo dhammaystiran, daawadayaal.
Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland, dowladda federaalkana ay u magacowday 2025 dabayaaqadeedii inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo, ayaa haatan waxaa uu u wareegay, sida xogaha ay xaqiijinayaan soo baxaya, dhinaca Jubbaland. Arrintan ayaa ka dambeysay, sida xogtu ay tilmaamayso, kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka jartay lacagihii loogu talagalay in uu ku fuliyo ajendayaasha dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee gobolka Gedo waxay u qorsheysay inay ka qabato doorasho qof iyo coda. Arrintaas oo wax tallaabo ah ay u qaadi weyday sababo la xiriiro in Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa xubnihii ay u wakiilatay gobolka Gedo in uu tallaabo qaadi waayey.
Maamulkiisiina uu dhaafi waayey magaalada Beled Xaawo. Arrintaas waxay keentay in Cabdirashiid Janan fariin cad ay uga timaado dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, loona sheegay in uu ku fashilmay hore u socodka iyo tallaabo hore u qaadidda xaaladda gobolka Gedo, taasoo keentay in uu haatan yani ay soo wajahdo lacag la-aan, nidaamkiisii oo hore u socon waayey, kadibna wadahadal la furay Jubbaland. Wadahadalkaas muddo ayuu soo socday sida xogtu ay tilmaamayso. Haatanna wuxuu qorsheynayaa in magaalada Nairobi uu tago, halkaasna wadahadal ay uga bilowdaan isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Wadahadalkuu soo socday, laakiin foolka fool ma uusan ahayn. Hadda ayaa lasoo fadhiisan doonaa, waxaana goobjoog ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan oo halkaas isna gaaray oo tegay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankaas laga fili karana waxay tahay in la dhammaystiro heshiiska dhex maraya Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaana markaasi haatan lagu wadaa in heshiiskaasi marka la dhammaystiro Jubbaland ay markaasi si toos ah ula wareegto degmada Beled Xaawo oo Cabdirashiid Janan uu ku wareejiyo. Xaaladda haatan gobolka Gedana waxay u muuqataa in Jubbaland ay ku adkaatay oo dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaaday.
Waaya, marka laga hadlayo arrinta ku aadan gobolka Gedo, waxaa la xaqiijiyey inay dowladdu wado hadda qorshayaal kaloo xoogan oo ay ku dooneyso inay ku bedesho Cabdirashiid Janan oo sargaal kale ay halkaas u magacowdo. Ma suurtagal ma tahay in dowladdu ay ku guuleysato ujeedooyinkeeda ay dooneyso inay ka fuliso gobolkaasi Gedo haddii ay ka bedesho Cabdirashiid Janan xilkii halkaas uu ka hayo oo ay sargaal kale u magacowdo?
Dabcan Cabdirashiid Janan saameyn weyn ayuu ku dhex leeyahay gobolka Gedo. Mana u maleynayo shaksiga haatan ay ku bedeleyso in uu tallaabo hore usii qaadi karo, sababtoo ah waxaa dhumaya kalsoonidii shacabka gobolka Gedo. Dadka haddaba durba waxay bilaabeen inay ka falceliyaan isbeddelka ku yimid Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay walwal ka qabaanba cid kasta oo beddelkiisa la keeno, maadaama lagu bartay siyaasiyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda in aysan mowqif adag lahayn, isbabedel badanna uu ka dhaco gobolka Gedo oo sababtiisana ay leedahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas. Waxaa xusid mudan in Cabdirashiid Janan uu kulan xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, oo kulankaas saacadihii lasoo dhaafay uu ka qabsoomay magaalada Beled Xaawo. Kulankaas waxaa looga hadlay xaaladda amni ee Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo kulankaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in arrinta hadalhaynta baraha bulshada qabsatee ku aadan in dhinaca Jubbaland uu u wareegayo haatan uusan ka hadlaynin, kulan kaloo weyn uu uga hadli doono. Arrintaas waxay iftiimisay oo banaanka keentay sida Cabdirashiid Janan haatan uu ugu dhow yahay inuu Jubbaland u wareego, islamarkaana uu diidanaa in uu hadal ka tago. Si xeeladeysan ayuuna uga dabaashay warkii laga sugayay ee ku saabsanaa wararka baraha bulshada maalmahan haystay ee la rabay inuu si waafi ah uu uga jawaabo. Arrintaas marka waxay keentay inay shacabkii caroodaan, ay dhahaan ninkii shalay Beled Xaawo xabadda ka riday ee dadka isku laayay, maanta inuu si fudud haddana dadkii uu shalay xabadda ku riday ugu galo, dhowr jeer oo horena isbebedel badan lagu arkay. Waxay keentay in shacabkii ay dhahaan markaan iyo wixii ka dambeeyo cid kale oo la aaminaya malaha.
Waayahay, maamulka Jubbaland iyaga faa'iido intee leeg ayaa ugu jirta in ay xilliga kan helaan oo uu xaggooda usoo wareego Cabdirashiid Janan, kana soo wareego dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Faa'iido aada u weyn ayaa ugu jirta in Cabdirashiid Janan safka Jubbaland ku biiro. Waa midda koobaade, Waxuu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan gobolka Gedo, caqabadana ku ahaa nidaamka Jubbaland ee halkaasi ay markaasi ka waday. Haatanna haddii uu wasafka Jubbaland si toosa ugu biiro, waxay noqonaysaa in xubin firfircoon gobolkana saameyn ku leh in uu markaasi ka baxay safka dowladda kuna biiray Jubbaland. Arrintaas Jubbaland iyo saameynteeda gobolka Gedo ayay sii xoojinaysaa, sababtoo Cabdirashiid Janan gobolka waxa uu ku leeyahay ciidamo badan oo isaga u daacada yaa u jooga. Beesha uu kasoo jeedana aad bay u taageersan tahay. Weliba waxyaabaha hadda shakiga keenay dowladda federaalka Soomaaliya ay u joojisay taageeradii ay siinaysa Cabdirashiid Janan wax ka mid a in degmadii isaga uu kasoo jeeday ee Doolow Jubbaland ay joogto, oo madaxweyne ku-xigeenkii uu joogay muddo dheer, islamarkaana uu tegi waayey. Haddii marka uu Jubbaland uu isu dhiibo oo uu ku biiro safkeeda, waxaa imaanayso in Jubbaland ay sii xoogeysato oo saameyntiisa gobolka Gedana halkaas uu kasii ambaqaado. Waxaana isleeyahay faa'iido weyn ayaa waqti xaadirkan ugu jirto oo gobolka Gedo uu martigelinayo khilaaf aad u weyn oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Kismaayo.
Waaya, ugu dambeyntii ma la odhan karaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib muddo dheer oo ishayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilliga kani hogaaminayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka dhaliyey gool siyaasadeed, maadaama uu aada u fashiliyey qorshahoodii ahaa in gobolka Gedo ay dowladdu toos ula wadeegto Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka kale? Laakiin hadda sida muuqata halkii degmo ee Beled Xaawo ay gacanta ku hayeen ay muuqanayso in la wareejinayo oo Jubbaland gacanteeda ay ku laabanayso. Axmed Madoobe isaga maxay uga dhigan tahay guushaas uu ka gaaray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Mar kastaba oo gobolka Gedo la isku qabto, dhibcaha ugu dambeeya waxaa qaadan jiray Axmed Madoobe. Sababtuna waxay tahay mar kastaba isaga waxa uu wataa islamarkaana uu saaxiib la yahay xubnaha ugu saameynta badan gobolka Gedo, islamarkaana wax badan ka bedeli kara siyaasadiisa. Waxaa xusid mudan in Cabdullaahi Shimbir oo dowladda u galay uu horey ula soo wareegay muddo yar ka hor, sidoo kale degmadii Beled Xaawana uu soo celiyey oo halkaas ciidamadii joogayna uu la wareegay. Waxaa haddana hadda ku xigta in Cabdirashiid Janan iyo degmadii Beled Xaawoba uu qarka u saaran yahay inuu si fudud kula wareego. Marka waxaa saaciidaysa ayaan isleeyahay inuu ka adkaado dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya saameyn weyn kuma laha gobolka Gedo tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka yimid ciidamadii halkaasi horey loo geeyey waktigii Farmaajo dib loogu celiyey Muqdisho kadib wadahadal dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Intaasi wixii ka dambeeyeyna dowladda federaalka wax saameyn weyna gobolka maysan ku lahayn. Ciidamo diyaarad lagu qaadayna inta badan wax weyn ma soo kordhiyaan, waana sababta keenayso in dhinaca militariga marka la dhaho Jubbaland ay uga fududahay, sababtoo ah ciidamo lug ayaa halkaasi tegi kara oo haddaba ciidamadeeda waxay ku sugan yihiin degmooyin dhowr ah oo gobolka Gedo ah, kuwo kalena way tegi karaan. Sidoo kalena waxaa ka saacidaya saameynta dowladaha deriska ah, dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiyana xaaladda gobolka Gedo mar walbaba si gaar ah ayay u eegaan, waxayna mar kasta arkaa yani ka shaqeeyaan wixii iyaga maslaxadooda ah. Maslaxadoodana waxay ku jirtaa mar kastaba nidaamka Jubbaland oo ka shaqeeya gobolka Gedo. Dhowr jeerna waxay ku celceliyaan in aan laga ogoleyn wax qalalaasa ah gobolkaasi oo xasaasi uu yahay, dowladda federaalkana aysan ciidamo halkaasi aysan geyn karin.
Waaya Cabdiraxiin, aad iyo aad umahadsad saaxiibka, waa kuu mahad celina. Waa hagaag, aan dib isugu soo laabano. Sidee baad u aragtaa adigu xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland? Ma u muuqataa in Cabdirashiid Janan oo mar kale u laabtay dhinaca Jubbaland ay door weyn ka qaadan karto inay Jubbaland si adag kaga hortagto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshayaasheeda?
Xaaladda ka aloosan deegaanada Puntland ma waxay ku wanaagsan tahay in si hoose oo nabadeed loo galo, mise waxay ku wanaagsan tahay in hab colaadeed lagu wajaho? Maxaa la gudboon odayaasha dhaqanka ee guud ahaan gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug, oo xilliga kan iyagu bogdhigo ah guud ahaan xaaladaha deegaankaasi ka jira? Sidee baa wax looga qaban karaa xaaladaha cakiran ee kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo kadib markii BSF ay sheegtay inay weeraro culus fulinayaan? Xiisadaha ka jira Galdogob iyo sidoo kale Jariiban maxay ka bedeli kartaa guud ahaanba jawiga deegaanka? Ma u muuqataa xaaladdu haddii aan si deg dega wax looga qaban in saameynteeda ay noqon doonto mid aada usii cuslaata? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, inagu soo bira oo subscribe, like iyo share na siiya YouTube-keena.